Xataa Afrikaan caadi iska ahaa lahayn, dad degan ahaa leh. Meesha dhibka iyo cayda iyo xumaanta ka keena waaba xoogaa yaroo Carabta ku xanta waaye. Waxa in noogu jiraan. Marka Dulqaadkaa waa badan yahay, aniga saasaan kuu dhahay.
Ma dhamaysatay?
Soo wada.
Ma dhamaysatee? Waxaan ku dhahay idhigees horta awal shay, insha Allah Ilaahay niikas ina meesha imaadiina way qurux badan tahay. Dalxiis haddii la dhaha, cibaado haddaa la dhaha, jannat dunya haddaa Madiina ima ka tagtid. Haddana hal shay aan rabaa inaan igu jaahil bixiyo. Dadku waxay maleeyaan meeshaan keli inaan la cibaadeysto. Horta Carabta dhaqan iyo caade u leeyihiin toobka iko ugu jiro inay ku ciyaaraan aroosyada markay aadaan toobkay gashtaan, aroos markuu yahay toobkay gashtaan. Waxaa arkaysa iko kuniniikinahina cashaan ika caadada dhaqankooda hidiyaha waaye, maahana toobka oo inanka waxay aaminsantiin bis oo masaajidka iyo xaramkale lagu aado. Maka waxay ku taalaa meel gooni ah, Jidda camal waxay leedahay meel kalaabiya ah oo dad wada qaaban joogaan, dad si kale leeyihiin. Waxaa arkay naag banaanka joogta oo sarwaal iyo fanaanad ugu jirto, naag waxaa arkay oo riyaado, yacni riyaado waa ka siisaa mahano, sameecadaha dhagaha ugu jirto, jimacsi sameynay, waa cararaysaa. Dad cadaana kala duwana dalxiis u imaaday, yacni waa nolol ma aragti sidaa nolosha in ku nooshiin camal. Sidaa haddana caasimadooda Riyaad camal sidoo kale, yacni qof walba xorriyadii sida usii jecel yahay ku nool, haddaa is asturto, haddaa is qaawisid.
Hadda miyaa sidaas laga dhigay? Waxbaa laga
Istanhe ha marka oo ninka dambe oo xilka qaaday waaye. Marka nolosha sida adag ka dhigatid waaye, laakiin ma ahan yani dadka dhan in isla wada xumeeyo. Ama mujarad shaqada, shaqadooda maasha Allah way fiican yihiin. Qofka bini'aadamka ishiisa wixii laga arkaa lagu sameeyaa. Hadda adi maasha Allah qof iska adag tahay oo qof dantiisa ogsoon tahay, aad sharci leedahay, wadankaada joogto, cid wax kugu soo xadgudbaysa malahan, cid wax ku dhehaysa ma lahana. Laakiin cibaadada Maka iyo Madiina ay ku taalaa, labadaas meel waa inaad yani waa meel mamnuuc ah hees iyo waxaas adiga ku siinaynin qalbigaada, yani waaba jannatu dunya ma ku siinaysaba inaa hees iska dhaafe waxyaala dhaqan xumo la tagtid. Laakiin adduunkan kale sidaa wadamanka inay ku nooshiin camal waay caadi.
Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay. Gabar waxaa jirta aan asxaab ahayn oona raba magaceeda inaan meeshin garayn, oo hadda ka hor inta xaafadda isku wareereen Yaman martay, Sacuudiga tagtay. Gabadhaas waxay ii sheegtay maantoo dhan waxay dhahdaa haddii weel kaa dhaco soo qaba maagtida forest dabada le lagaa dharbaaxaa le dharbaaxay dabadii ay gaduudatay dhahday.
Waa aqli xumada Soomaalida aaminsantahay qaar.
Waa wareeray dhahday, fayntii dhana gaduud i noqotay micnihi xaafad carar.
Rufiyaanad waaye taas, waa beenteed.
Wallaahi abaayo, midda kale waxay tiri macawistii iska majuujaayaan inta haddaan wax yar socsoco maago adeegii intaan u keenaayo yaa xilwa ay leeyihiin tiri maanta.
Dhegeysa, had mid kale nin sheegaya dadka meega qaata, dadka aflagaadeeya waxaa laga helaa dadka qurbo joogta, weliba Soomaalida. Manidhahay Muqdisho ay joogaan, nimadhahay Hargeysa ay joogaan, dadka Soomaali joogaan, ma fahante?
Sheegaynaa.
Midda kale waxaa kuusoo heri misma ana markaa wadankaa joogin yariisa ahaaye sax, xilligaas ani yani ilma ahaaye bis, laakiin waxaa maqli jiray inaa laleeyahay nimanka iyo naagahooda waa la kala qariyaa qooqa dartiis si edab daran yihiin camal, nimankooda qol halgee, gabdhahooda qol. Wallaahi markaan imaaday kheyr nuuc kale kusoo baxday, gabdhaha iyo wiilasha walaale iyo koo is ixtiraama, is xushmeynayeen. Yani xataa wadankan Carabta ee wallaahi bay mukushaa weji kama sameysanay, gabdhaha si u xushmeeyaan. Naag naagtay noqoto, ijaanib xataa ku noqoto, naag lama liidayo inta naagaha marra way xushmeeyaan, way ka dambeeyaan, ma fahanti? Yani hadalkeeda hadee gar iyo gardar iidaa gaarsa garle.
Okay, arrimahaas arrimahaas waxaa
Marka arrimahaas oo waxyaalahaas qaar qalad waay, yani wax jira ma ahana.
Macnaha
Midda kale shanta farad Ilaahay ma simin mogta garyaqaan, anaga nin xun inin wanaagsan waan u jiraa maano.
Sax. Laakiin yasmada xaggeeda ka waran macnihii iyo cunsuriyadda, qaab heer noocee ah ku qiimey kartaa adoon cadaalad samaynaya qaabka
Ha beem ku sheegay. Horta adigoo wadankaa joogto sharci inaad soo qaato, wadankaa sharci waa ku imaan kartaa, laakiin ii kama jecel qofka sarreeya, ma fahanteen?
Qof kasta.
Soomaalidana waa ka siisaa sanku neefla u sarreeya inay maqaleen kulligood dhama jecel qof Soomaali inaan la gumaysto dhama jecla. Saas darteeda iyaga ma jecla dadka sarreeya, yani dad noloshu kala kaasta waxyaala noocaas ee axyaana shirqool waa kala kulmaysaa mararka qaar.
Okay, su'aal kalaa qabaa. Yamanta waxaan arkaa Yamanta wax oo aqoon ma u leedahay Yaman, ama inaad akhrisid ama newskooda inaad daawatid ama xog Yamantaan rabaa wax yar inaan kaa weydiiyo.
Afaara ay gelin Yamanta waa dadka dhibaatada dadka waxyaala fiican, fahantay waxyaalahaas.
Baxar miyaa?
Baxar waa yani waxyaalo oo qeyr qaanuuni sameeyaan, yani oo qaar ma fahanti oo wadamankan dadka waxyaalo kale mase baa fahmaya afaaraha Soomaali laga isticmaalno, afaarahaas ay gelin mustaqbalaa leeyahay.
Okay, madaxa noo bixi.
Kor nooga wada waxaas. Waa mahadsan tahay, may gabar fiicanaa tahay. Waxaan ku su'aalay, reer Xamaraa tahay adiga?
Aniga reer Jowhar ahay.
Abgaal maa tahay?
Maya, Gaal Jecel.
Gaal Jecel, oh.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Sacuudiga gaal jecelkaa u badan, no? I know Hawiyaha marka la dhaho Abgaal iyo Gaal Jecel.
Abgaal iyo Gaal Jecel, Habar Gidiraa u badan weliba aan joogaan ku dirsan. Dariskay waaye. Kusakeya.
Qoys le kula degan, beenha sheegin Habar Gidir.
No, kaama yeelin Habar Gidar weliba.
Maali makaa dhagey.
Sacad iyo Ceer.
Sacad iyo Cayraa buuxaan.
Aad wa Islaamaan.
Inaa lilaahi wa ceebe.
Maluu kala haran. Anaa ku dhahay. Wallahi, wallahi.
Maya, Ilaahay ka baqay, taqullah xaysumaa kuntum, abaayo.
Ah, wallahi inaan been kuu sheegin. Dhegeysta, tusaale camal gabadha hadda G7 leeyihiina oo inaan deertaade. Way joogtay. Intay joogtay diris ahayd, hadda dhowley ka tagtay.
Xaggee deris ku ahaydeen?
Waddankana diris ku heenay.
Hadda xaggee aaday?
Soomaaliya joogtaa, Muqdisho.
Waa cadaa.
Abgaalne ana kaale meel walba Abgaal una kaale le waa meel walba daala jooga caadi waay, ma fi mushkil, isla wareeg.
Annaga aynu siinaba, annaga Sacuudi gabadhii naga aada iyo wiilkii naga aada midnaba nooma xisaabsano meesha.
Dhegeysa, hal shay garyaqaane, shay hal shay adiga been ku sheeg, rag iska dhicisaa ku jirtaa, wax walba rag iska dhicisaa kaa gashay. No way, waa kaa diiday.
Wallahi futada.
Sacuudi Carabiya looma kala yaro, waxaa joogo keli waxaa arkayna runta markii sheegay ana hadda isbaranin Daaroodka keli, ama dadka kale way joogaan, been ku sheegay. Isaaq waa joogaa weliba, Isaaqa maasha Allah tabaarak raxmaan, yani iyaga dad waxaa jira dhalashada qaar xataa wadankan ku qaataan, fahanti, iska Sacuudi iska dhex dhiibeen, nixna ibnu carab dhahayna oo ku dhex nool.
Oo Liibaan la dhaho, aniga aan ka aqaana qof Saleebaana oo aan meeshaas ku arkay oo nin ah Liibaan Qayla yar la dhaho, waana gifter, taraagiyuu wadaa oo baabuurta shidaalka qaada, gaasku qaada.
Haa wallaahi, ana xataa ma ogeyn inuu wadankan joogo, mugsan tahay.
Liibaan Qaylo, haa, waa Saleebaan waay. Big gifter.
Waa kaa.
Dhinacyuu diraa.
Looma kala harin, meel walba waa laisla jooga, anaa ku dhahay.
Laakiin kale arigi raacana lagu leeyahay, giil iyo ari iyo ula qaadana lagu lahaa, buuraha korkoodaa degay, ey iyo adiga ari wada raacay.
Garyaqaano.
Eyga caatadaa ari la raacay ha lagu leeyahay, eyga caatadaa gafuurka dhuumana gararab gararab yidhahdo orda oo iyo adiga ari.
Garyaqaano, su'aalaa ku weydiinayaa.
Sii daa walaale.
Aada ma safri kartaa? Sharci weyn ma haystaa?
Aniga?
Haa.
Travel document haysta hadda, ka weyn weli ma qaadan.
Laakiin meel ma ku aadi kartid?
Wuxuu ku aadi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn.
Isbuuc bas, 7 maalmood soo qaad wadankan imow ee kala arag, kala qiimay xaaladiisa. Kadib hadalka hadda ku hadlaysa ma hadalkada ku hadlaysa, waa isbedelaysa, anaa ku dhahay. Eriga iyo adduunkaas sheegaysa dhan masaarkiis dad waxaa jira weligood ma ariga aan filin xataa ka daawanin. Mida kale, ma ogsoon tahay garyaqaan ee dhegeys?
Inay qof Soomaaliya oo ari raaca ma jiro Sacuudiga. War adiga.
May, way jirtaa, way jirtaa, been ku sheegay. Dad waxaa jira Yemen markay kasoo galeen xataa Jidday meelaha imaanin, meeshaas joogaana oo shaqo meesha ka haya.
Xaramka haddaana aadayn abaay, meeshaas uma socdo, dulqaadkaygaa yar.
Okay, dulqaadkaada ha yaraada, dhib male, dulqaadka Ilaahay kuu siyaadiy, kow dheh. Laakiin
Dagaalan gala adhoona inaan isla weyni ma ogoli. Carabta waxaa la dhahaa isgoobaynayaan, isgoobaynayaan, laba hormaraa lagu leeyahay, saas leeyahay.
Garyaqaano oo kula kaftame, wax yaraa tahay, dharbaaxsada lagu dhufto waa lagu tayirina, ma fahanti, xaduud kale ku dhacaysa.
Maya wallahi, ana aniga siligaan caana geela lagu anqariyey, Ilaahay baan ku dhaartay. Ma aniga biraan ahay, biraan ahay, bir shubaan aniga. Meeshaan waxaa mooda sida loo kala xaar weyn loo kala xoog badan yahay. Xaniyihii ka taqaanaa iyo nin adaygnimo. Gacantayda hadday kugu dhacdo, yaaba inay kugu dhacdaa umalaynaya, waa daqrame oo waalantaa niyo.
Fiideo adaa socotidaa ku arkay, qof yaraa tahay, fahanti, yani maasha Allah oo caataada naf
Meel kale aan weynaa abaayo, meel kale aan weynaa.
Qalad waaye inay dhahdid. Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay walaasha ay waxaas inay dhahdid qalad waaye.
Yaa abaaye. Hadda abaayo, maanaa wax sheegaba abaayo, maxaa?
Ee hiidka ku gaana waa gaabantahay le ku dhahay, wax weyn baan ku dhahay, gariiqaan, maxaa qaldan?
Aniga iyo gaabniya ma wax kale.
Aada weyn.
Waa jiri hilib, waa hilib, hilib weyn ma lihid waa dhihi kartaa, laakiin no gaabni. Taa maya.
Almuhiim dhib male, insha Allah soo dhow walaal qaali, garay gardaro wiil walaalkay tahay, madaxa ii saaran tahay, hore u soco insha Allah, ma fahanteen?
Me too.
Aan ku salaamaya.
Abaayo. Hay haye, guulayso abaayo.
Haya boo.